Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo, dembigiisana ha dhaafo. Maanta tuu u baahi badan yahay waa taa ee ammaan kale uma baahna. Sheekh Ismaaciil waxaan u malaynayaa in 50 sanaadkaa ku dhadhow ama dhowr iyo 40 sannadood la naqaanay, haddana may dhicin sida Maxamed iyo khuruujna maana wada bixin, inaanu masaajidun isugu nimaadna mooyaane meel kale isumaana raacin. Saa daraaddeed waa layga badiyaa, ciddii meel u raacda iga badisa, laakiin laba erayoo quraan odhan karaa. Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dadka yaa u akramu nnaas, dabeetana wuxuu yidhi atqaahum. Markaasay yidhaaheen kaa ku weydiin mayno. Markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yuusuf tilmaamay. Markaasay yidhahdeen may taana uma jeedno, ma carabtay weydiinaysaan? Buu nabigu ku yidhi haa bay yidhaahdeen. Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam idaa faqahu buu nabigu yidhi. Kuwa jaahiliyadii raggii ragga ahaa ama xulka ahaa hadday diintana fahmaan iyagaa waxtar loo xula buu nabigu tilmaamay. Idan Sheekh Ismaaciil nin rageed buu ahaa diin fahmay. Waa marka labaada Ilaahayna wuxuu leeyahay waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka war fiican qofka dadka Ilaahay ugu yeedha inay Ilaahay rumeeyaan oo raacaan, qofka dee dadka laa ilaaha illa Allah iyo salaad iyo dikri iyo weynida Ilaahay ugu yeedha, isaguna camal suuban samaysta, islaamnimadiisana ku faana. Anuu aragtideeda waxaan is leeyahay sifaadkaasi male waa ka muuqdan Sheekh Ismaaciil. Marka warkayga waxaan ku soo koobayaa, Sheekh Ismaaciil nin muslim oo dadaalay buu ahaa. Ilaahay dadaalkiisa ha ka aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.